لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabu siyaam, axaadiisu siyaam min kitaabi Buluuq ilmaraam. Waxaan soo gaarnay darsigii saddexaad, xadiiska 13aad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi: نهى رسول الله، rasuulkii Alla wuxuu reebay، can ilwisaali, in la xidhiiriyo soonka ayuu reebay, xidhiirinta ayuu reebay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah: fa innaka adiga tuwaasilu, waad xidhiiridaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, adiga waad xidhiiridaa. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: wa ayukum, midkiineebaa, midlii, anigoo kale ah? Innii aniga abiitu, waan baryaa, yudcimunii, xaal uu iquudinayo, Rabbii, Rabbigay, wayasqiinii, uuna i waraabinayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: aniga yaa ila mid ah? Aniga waan baryaa, yudcimunii, xaal uu iquudinayo, Rabbii, Rabbigayga, wayasqiinii, xaal uu i waraabinayo. Falammaa abow, markii diideen, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan, can ilwisaali, xidhiirinta, waasala bihim, waa la xidhiiriyey nebiga. Waasala, waa xidhiiriyey, bihim, ayagii ayuu nebiga la xidhiiriyey, yowman, maalin, uma yowman, maalin kale. Maalin ayuu soomeen, markaasuu yidhi: wada hadda soonka. Maalintii kale uu qabtay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Uma markaa kadib ra'ow, waxay arkeen, alhilaala, bishi ayay arkeen. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, bisha haddii dib dhici lahayd, lazidtukum, waa inii siyaadi lahaa. Haddii bisha dhici, yacnii ay dib u dhici lahayd. Nebigu markuu xidhiiriyeen ayaa bishii ay dhalatay. Marka rasuulku wuxuu laba maalin markay xidhiiriyeen ayuu rasuulka bishii yaa dhalatay maalintii saddexaad. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slama: haddaysan bisha dhalo lahayn, waa inii ziyaadi lahay, waa inigu wadi lahay. Kalmunakili, xaal uu la mid yahay nebiga mid ciqaabayoo kale, lahum, ayaga, xiina waqtigii abow ay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan oo ka joogaan xidhiirinta. Xadiidkan wuxuu nebiga tilmaamayaa, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana xadiidka nebigu ku reebay sala allahu alay wasalama in la xidhiiriyo soonka maalin, laba maalin in la xidhiiriyo uu reebay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidka rasuulku wuxuu leeyahay, tilmaamaya Abu Hurayra: nahaa rasuulullah, rasuulkii ayaa reebay, can ilwisaali, xiriirinta ayuu reebay. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa yidhi, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah: innii in fa innaka adiga tuwaasilu, waad xidhiiridaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, adiga waad xidhiiridaa. Saxaabadu waxay rabaan nebiga inay ku daydaan wax walbuu nebiga uu sameeyey sala allahu calayhi wasalama, ayaguna waxay rabaan inay sameeyaan. Marka dayasho ayay ka tahay. Rasuulka Allow, adigaa sameeya oo sooma, ayuu leeyahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: wa ayukum, midkiineeba, milii, anigoo kale ah, yaa ani ila mid ah? Innii aniga abiitu, waan baryaa, yudcimunii, xaal uu iquudinayo, Rabbii, Rabbigayga uu iquudinayo, wayasqiinii, uu i waraabinayo. Falamaa abow, markii diideen, An yantahuu, inay ka reebtoonaadaan, can ilwisaali, xiriirinta ay ka reebtoonaadaan. Waasala, waa xiriiriye nebiga, bihim, ayagiiu la xiriiriyey, yowman, maalin, uma intaa kadib haddana yowman, maalin kaluu la xiriiriyey, laba maalin iskugu daba qabta. Uma kadib ra'ow, waxay arkeen, alhilaala, bishii ayay arkeen. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, bisha haddii dib u dhici laheed, lazidtukum, waa inii kordhi lahaa oo waa inigu wadi lahaa saan xiriirinta. Kalmunakili, xaaluu la mid yahay mid ku ciqaabayo, lahum, ayaga, xiina waqtiga abow ii diideen an yantahuw, inay ka reebtoonaadaan. Rasuulku maadaama uu yidhi iska dhaafa, ii diideen, waxaa la rabaa marka weelka salkiisa, xeerada salkeeda in la taabsiiyo, ay arkaan wax laga celinaayo, wax laga celinayo inay arkaan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xukunka in soon la xiriiriyo. Soon in la xiriiriyo waxay ka mid ahayd soonka xiriirintiisa min khasaa'is nabiyi sala allahu calay wasalama, nebiga waxyaabuhu gaarka la ahaa, asaga kayrkiisna marka laga reebay oo layidhi iska dhaafa, joojiya layidhi. Nebiga asagu waa xiriirin jiray soonka. Waxaa xadiis Abi Saciid Alkhudri Bukhaari agti ku sugnaaday, wuxuu tilmaamayaa laa tuwaasilu, nebigu inuu yidhi ha xiriirinina soonka. Fa ayukum, midkiine, midkii araada doona oo idinka iniga mid ah an yuwaasila, inuu xiriiriyo, falyuwaasil, ha xiriiriyo, xataa saxar, ilaa saxuurta. Qofka iniga miduu rabo inuu xiriiriyo soonka, waxaa loo ogol yahay ilaa saxuurta laga gaarayo, afurka inta iska dhaafo ilaa saxuurta inuu xiriiriyo, saxuurta waxay ka dambaydana uu wax cuno. Ahlucilmiga marka waxay isku khilaafsan yihiin nahyigan oo xadiidka ku sugan, ma nahyi taxriim ah oo xaaraan ah oo qofkii sameeyey xaaraan uu ku dhacaya, mase waa nahyi karaaho? Waxaa la tilmaamaa laba madhab ayay culummadu mareen. Madhabku waa madhabka jamhuuru ahlilcilmi, culummada badankood ay ku tageen, madhabka alimaam Abu Xaniifa, waa madhabka Imaamu Maalik, waa madhabka Imaamu Shaafici. Waxay qabaan ayagu inay nahyiga inuu yahay taxriim, xaaraan ay tahay in soon la xiriiriyo. Marka adilo dhowrana way daliishadeen, uu ka mid yahay nebiga ay ku tilmaamayaan in xadiidkan wa ayukum milii, waxay tilmaamayaa uu leeyahay xadiidkan a'immadu ay leeyihiin jamhuurtu, wuxuu dareensiinaa nebiga wuxuu khaas la ahaa inuu yahay xiriirintu, aysan dadkoo dhan caam aysan ahayn, u bannaanayn. Waxaa jirta wax nebiga khaas isagu u lahaa, asaga u bannaanaa, laakiin ummaddiisa aysan la wadaagin oo ummaddiisa u bannaanayn. Waxaa jirta wuxuu nebiga sameeyey oo asaga iyo ummaddiisa ay u siman yihiin dhammaan ay samaynayaan. Marka waxay leeyihiin culummadu marka in soon la xidhiiriyo maalin iyo laba maalin iyo saddex maalin oon wax afur aan loo dhexaysiin waa min khasaa'isi nebiy, nebiga gaar u lahaa, nebigaa gaar u lahaa, asagaana caddeeyey cillada oo waxay tahay aniga yaa ila mid ah ayuu nebi calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan baryaa rabbigeeya iquudiya, ina waraabiya, yaa ila mid aniga. Marka xadiidkaas ayagoo daliishanaya jamhuurtu waxay ku tageen in ay qofku inuu xiriiriyo inaysan u bannaanayn. Xadiid kale, madhab kalea jira oo culummada ka mid ah, madhabka sida mashhuurka madhabka Imaam Axmed, inuu wisaalka inuu yahay karaahiyo, uusan ahayn xaaraan. Xaaraan ma ahan uu leeyahay, laakiin waa karaahiye. Nahyigu wuxuu yahay waa nahyu karaaha. Nebiga wuxuu u nahiyey dadka uga celiyey wax kale ma ahane, raxmatan lahum weeye, raxmatan lahum, naxariis u naxariisanay ummaddiisa ayuu uga celiyey, ee ma aha wax xaaraana uu nebiga diidan yahay maaha, saasay leeyihiin. Oo waxay deliishanayaan Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayaa wuxuu yidhi, waxaa rajul min asaxaaba ka mid ah wuxuu yidhi: nahaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu reebay, can ilxijaamati, toobinka ayuu reebay, waalmuwaasalati, soonka in laisku daba xiroo la xidhiiriyo maalin laba maalmood ayuu reebay. Walam yuxarimhumaa, nebiga ma uusan xariminoo xaaraan waayo ma uusan dhihin.
Sababtu waa maxay? Ibqaa'an calaa asxaabihi, asagoo asxaabtiisa u naxariisanaya, u turaya darteed ayuu nebiga sidaas u yidhi, ee nahyi xaaraana maa. Marka alimaam Axmed waxay daliishadeen, yani Cabdiraxmaan ibnu Leyla wuxuu wariyey, marka waxay leeyihiin xaaraan maa, waa kaasa, sanadkiisuna waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaarigi sidaasuu ku leeyihi. Marka ahlucilmiga waxay rajaxaan in qofku u bannaan yahay saxuurta ilaa laga gaaro inuu xiriiriyo, laakiin aan loo oggolayn inuu qofkii soonkii 2 maalmood isku daba qabta soon waxba cunin ama 3 maalin. Qowlkan labaadoo karaaha dhahayo, xaaraan waaye dhahay, qowlka dhahayo karaaha waaye oo hadduu qofka xiriiriyo wax dhiba ma laho, xaaraan kuma dhicin, qowlkaasaa raajix. Waxaa xadiidka masalada labaad ka qaadanayna waxay tahay maqsuudka, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Nebiga uu yidhi: innii abiitu, aniga waan baryaa, yudcimunii, xaalu i quudanaya, rabbi, aniga rabbigay, wayasqiinii, uu i waraabinayo. Culammadu waxay isku khilaafeen ujeeddada maxay tahay uu nebiga u leeyahay waa la iquudiyaa waana la i waraabiyaa. Maxaa laga wadaa? Maxaa culammada qaara waxay yidhaahdeen waa sida nebigu uu sheegaayo, cunnaa waxaa looga keenaa jannada looga keenaa, cabitaan ayaa jannada looga keenaa. Marka dadka lama mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxay tahay culummadu waxay leeyihiin maya, sax maaha. Haddii la yidhaahdo cunnaa looga keenaa jannada iyo cabitaan, nebiga soonkuu xiriirinayey inuu wax cunayaa ka imaanaysa, marka waxuu cunayaa imaanaysa, waana xiriirinaya nebiga sal ly slam. Marka taas sax maahanay leeyihiin. Jumhuurtu waxay leeyihiin Ilaaha igu kaalmaynaya wey, si macnawiya ayaa lai quudiya, awood ayaa ani lai siinayaa, awood sida qof wax cunay oo kale ayaa rabbigay iga dhigaya oo aniga daacadii quwo ayaa lii siinaya, saas ayaa laga wadaa ay leeyihiin, oo Ilaah ani si gaara iigu kaalmaynayay. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa saxaabada nebiga si ugu dadaali jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku daydaan wax walba uu sameeyo, inay ayagana isku dayaan inay sameeyaan, ilaa nebigu ku yidhi: iska dhaaf adig arrintaa, iska dhaaf. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: نهى رسول الله, rasuulka alle wuxuu reebay, عن الوصال, xiriirinta. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi, من المسلمين, muslimiinta ka mid ah: فإنك adiga تواصل, waad xidhiidhidaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: وأيكم, midkiineeba, مثلي, anigoo kale ah? إني aniga أبيت, waan baryaa, يطعمني, xaalu iquudinayo, ربي, rabbigay, ويسقيني, uu i waraabinayo. Falamaa abow, markay diideen, أن ينتهوا, inay dadka ka reebtoonaadaan, can ilwisaali, xiriirintii, ay leeyihin waa xiriirinaynaa rasuulka Allow, adaan kugu dayayna, adigu waa samaydaa. Waasala, waa la xiriiriyey, bihim, ayaga nebiga, yowman, maalin, uma yowman, maalin kale. Uma ra'ow, waxay arkeen, alhilaala, bishii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, bisha haddii dib u dhici laheed, lazidtukum, waa inii ziyaadi lahaa. Kalmunakili, xaaluu la mid yahay mid ciqaabaya, lahum, ayaga uu ku ciqaabay, macnaha waxa niliga celaya horta ark, waxa niliga celinaayo bal ark. Xiina waqtiga abow ii diideen an yantahow, inay ka reebtoonaadaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii alle ayaa yidhi: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka baadilka qofkaan ka tegin, iyo walcamala bihi, samayntiisa qofkaan ka tegin, ku camalfalkiisa, iyo waljahla, jaahilnimada iyo doqonnimada qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha, fii an yadaca, inuu ka tago qofka, dacaamahu, cunnadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa. Wa canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey, wa Abu Daawuud, wallafdu lahu, lafdiga Abu Daawuud ayaa iska leh. Waxaa ka muuqata xaafidka uu gaabiyey, Bukhaari Abu Daawuud bis ayuu sheegay. Xadiiska jamaaca dhan ayaa soo saartay markii laga reebo Muslim, Imaam Muslim markii laga reebo inta kale way soo saareen. Lafdi uu leeyahay Abu Daawuuda lafdi iskale, sida sawaabka waxay tahay Lafdiga Bukhaarina waa leeyihi markii laga reebo fii, markii laga reebo fii, markii laga reebo keli, inta kale waa isla leeyihiin. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka baadilka qofkaan ka tegin, hadalka baadilka. Qowla zuur waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatihi ayaa la yidhahda. Wuxuu la mid yahay salaatu luulaa'i, masjid uljaamici, daaru laakhira. Iyo waxuu nabiga leeyahay sal lay slam, qofkaan ka tegin hadalka baadilka, hadalka beenta, been abuurka, shahaadada markhaati beena, markhaatiga beenta, shahaadatu zuurka qofkaan ka tegin, falaysa walcamala bihi, iyo samaynta uu sameeyo beentii uu ku camalfalo. Marka samaynta uu sameeyey hadduusan ka tegin, iyo waljahla, jaahilnimada hadduusan ka tegin. Jaahilnimadu waxay tahay didulxilmi, dulqaadyarida, doqonnimada, safaha. Waxaa la yidhahdaa cudwaan cala alghayr, qofka kaas adiga kayrkaa inaad iska cadaaweyso, iskala dagaasho, afxumada, waxa waaye lacnadda afka laga rido, xanta, waxaasoo dhan. Jahliga waxa waaye didulxilmi, waa safa, qofka doqon doqonka oon caqliga dhamays caqligiisu aan dhammaystirnayn ayaa la yidhaha jahliga laga wada, oon isceli karin, wuxuu rabo iskaga hadlay, wuxuu doono sheegay, wuxuu doono ku hadlay. Jahliga kaas wey. Qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay waxdana kama laha, fii an yadaca, inuu ka tago qofka, dacaamahu, cunnadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa. Qofka cunnadii ka tegey iyo cabitaankaa ka tegey ma ahan soonka ujeeddadii laga lahaa, mana aha xikmada soonka loogu talagalay dadku inay caloosha ka soomaan oo keliya. Waxaa laga rabaa qofka jawaarixdoo dhan inuu ka soomo. Ujeeddada soonka loo waajibi waxay tahay in Allah laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qofkaa markaa hadalka beentaa sheegaya, xamanaya dadka, been abuurka, markhaatiga beenta, ya waxaas samayn, xanta, diibada, cayda, aflagaadada, waxaas qofka samaynaya waxaa ka muuqata cabsi Allahna ku jirin, Ilaahuusan ka baqayn. Marka qofkii saa'imka ahaa waxaa noo imaan doonto inay aadaabta soonka ka mid tahay haddii xitaa qofka la caayo oo la aflagaadeeyo inuu yidhaahdo innii saa'imun, anigu waa soomana, innii saa'imun, anigu waa soomana. Ma aha caayadii caayo inuu ku bedelo. Haddii xitaa nebigu wuxuu yidhi lala dagaalamo, gacan loola tago, waa inuu qofku yidhaahdo anigu waa soomana, aniga waa soomana. Marka soonku waxaa loogu talagalay qofka saa'imka, waxaa la amray carabkiisu inuu ilaaliyo, carabkiisu inuu ilaaliyo, beenta ka ilaaliyo, markhaatiga beenta. Imisaa markhaati beena furayda suuqyada taagan, waana sooman yihi. Waxausan qof muslima wuxuu leeyahay qof kale u markhaatina uu leeyahay qofkaana iska leh, qofkaana iskale ayuu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaas soonkiisu waxba dana kama laha. Nabiga xadiid Abi Hureyre uu ka wariyey, wuxuu leeyahay Ibnu Maaja iyo Axmed ii soo saaray, Ibnu Khusaymana uu saxiixiyey: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahr. Badanaa qof sooman nasiibka iyo dheefta uu ka helayo soonkiisana uu yahay inuu gaajooday, uu oomay. Ajarka iyo mushqaayadda uu ka helo Ilaahay hortiisa markuu tago waxa weeye inuu adduunyadii ku baahday, uu ku oomayo wey. Soonkiisa wax ajara kama heli. Wuxuu yidhi rasuulka sal ly salam, badanaa dad taagan salaatuleylka u taagan, laakiin dheefta iyo nasiibkii ka heleen ay tahay soo jeed oo keliya, soo jeed. Ajarkay shaqaysteen waa inay soo jeedeen. Dadkaas waxaa ku dhacay wax kale ma aha, calooshii ka soomeen, jawaarixda maysan ka soomin. Soonku waxaa la rabaa xibnahaada inay soomaan, carabku inuu soomo, qalbiga inuu soomo, gacantu inay soomto, lugta inay soomto. Waxaa laga rabaa wax walbo Ilaahay kaa xarimay. Alla ka cabsiyaa la rabaa. Waxa weeye alla ka cabsi maxaa la yidhahdaa? Waxa weeye kelima jaamica likulli khisaali alkhayr weeye. Haddaa maqasho ataqwa, khayrkii oo dhan ayay kulminaysaa. Alla ka baqad inuu yidhahdo macnaha waxa weeye ficlu lma'muuraat wa tarki lmaxduuraat. Qofku waxyaabihii la amray inuu sameeyo dhammaan Waxyaabihii laga reebay dhammaan inuu ka tago ayaa looga baahan yahay. Waxna waa lagu amray, waxna waa lagaa reebay. Labadaas marka waa inaad iska ilaalido. Taasaa la yidhahdaa qofka wixii la amro samaynayo, wixii laga reebana ka tegayin, qofkaasaa Ilaahay ka baqay, Alla ka cabsiga la sheegayna taas wey. Tafsiirka macnaha culammadu waxay ku fasireen falaysa lilaahi xaaja, mafhuum ma laha, mafhuum ma laha oo qofka iska ilaaliyo wax aan Ilaahay soonkiisa danuu ka lahay maaha, mafhuum maaha, ma laha soon. Laakiin waxaa laga wadaa Ilaahay wax shayga uma baahna, soonkiisa wax dana kama laha, iraado iyo dan kama lahan, macnaha ma aqbalayo mana ka abaalsiinayo weeye. Ilaahay soonka kama aqbalayo mana ka abaalsiinayo. Aqbalkii macnaha dimadiisii soon ahaan ma aadan soomin loo ciqaabi maayo, laakiin soonkii fadliga lahaa, ajarka lahaa, jannada lagu mutaysanayey, raalli aasha alle lagu helayey, jacaylkii ammaanta alle lagu helayey ma uusan helin. Macnaa sidaas wey, ma uusan helin. Qofka saa'imka aad inuu isku ilaaliyaa la rabaa. Man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka baadilka, iyo walcamala bihi, samayntiisa. Hadalka baadilka waxaa soo gelaya beenta, been xantaa soo gelayda, namiimada dadkoo la isku diraa soo gelayda, kulli, iyo walcamala bihi in la sameeyo, iyo waljahla, jaahilnimada. Jaahilnimadu waa doqonnimada weeye, safaha weeye, iyo cudwaan cala alghayr, inuu qofkii dadka kale iska gardaraysto, iskaga xadgudbo ayaa la yidhaahdaa. Falaysa lilaahi, Ilaahay wax dana kama laha. Falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha, fii an yadaca, qofkaas inuu ka tegey, dacaamahu, cunadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa inuu ka tegey, Ilahay dan kama laha. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla wuxuu ahaa, yuqabbilu, mid dhunkada ayuu ahaa, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, wa yubaashiru, waa taaban jiray dumarkiisa, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Walaakinahu, nebiga, amlakukum, midka iniigu celin badan ayuu ahaa, iniigu hanasho badan, liirbihi, xaajadiisa, liirbihi, xibintiisa mid celin badan ayuu ahaa. Irbi haddii la yidhahdo waa cudwiga xibinta weeye, arbi haddii la yidhahdana waxa weeye xaajadiisa, dantiisa weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa wariyeen. Wallafdu limuslim, Muslim ayuu u sugnaada lafdigii. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey Muslim, fii riwaayati, riwaayo kale, fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisuu dhunka jiray, uu la mubaasharoo jiray isagoo sooman. Xaafidka xadiidkan uu yidhi Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Xadiis waxaa soo saaray sida musdalaxa istilaaxiisu uu ahaa toddobadii ayaa soo saartay. Marka Bukhaari Muslim keliya maysa soo saarin. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Caaishay leedahay: kaana rasuulullah, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yuqabilu, mid dhuunkada, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay ayuu dhunkanaayey. Wa yubaashiru, waa la mubaasharoonayay. Mubaasharada waxa weeye waa in jirka uu isgaaro, labada qof jirkooda inay isgaaraan ayaa la yidhaahdaa mubaasharada. Marna waxaa lagu idlaaqaa yacnii ninka xaaskiisa markuu u tago ayaa lagu idlaaqaa, laakiin hadda waxaa lagala jeedaa waxay tahay taabashada jirkooda, ninka iyo xaaskiisa inay jirkiisa isgaargaaraan oo istaabtaan ayaa laga wadaa. Wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Walaakinahu, nebiga, amlakukum, midka iniigu hanasho badan, iniigu celin badan, liirbihi, xibintiisa ayuu ahaa nebigu, ama liarbihi, yacni xaajadiisa iyo dantiisa. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa xukumka muxuu yahay ninka xaaskiisa inuu dhunkado ama uu la mubaasharoodo, jirkiisii jirkeeda isgaaraan asagoo sooman. Marka xadiisku wuxuu noo tilmaamaa inay bannaan tahay, laakiin shardiyaa ku xidhan. Shardi wuxuu yahay waxa weeye qofka naftiisa celin og oo naftiisa celi kara oo xumaantii, macnaha xaaraantii wixii laga reebay Ka celin kara naftiisa ayay u bannaan tahay, qofkaan ka celin karin uma bannaana. Na waxay tahay haddii ninka xaaskiisa u dhadhowaado, haddii keenaysa yacni waxay gogoshii jimaac haddii keenayso, looma ogolo. Marka xaaraan iyo ma u bannaana. Laakiin haddiisan keenayn oo iscelin karo, way u bannaan tahay, macnaha way u bannaan tahay. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin ninka xaaskiisa hadduu dhunkado asagoo sooma ama la mubaasharoodo, naftiisana uu ka celin karo, macnaa aamin ka qaba inuu galmo iyo biyo inay ka yimaadaan, waa u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Laakiin hadduusan biyo inay ka imaadaan ama xaaskii u galmoodo haddii ku bixinaydo, xaaraan wey, ma bannaana. Culimmadan waxay leeyihiin afarta madhabood ee isku waafaqsan yihiin, hadduu xaaska dhunkado ama la mubaasharoodo, manida ay ka timaado, in soonkiisii ou buray, ninkaas laga raba inuu maalintaas soo qadeeyo. Qaar culummada ka mida, Ibnu Qudaame iyo waxay soo rarayaanba ijmaac, laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu leeyahay ijmaacaas nadar ayaa ku jira, oo waxaa Ibnu Xasmiya khilaaf keenay oo la way bannaan tahay. Waxay culammadu isku khilaafsan yihiin ninka hadduu xaaska dhunkado ama la mubaasharoodo, medidii ay ka imaato, medida hadday ka timaado, manida iyo medida way kala duwan yihiin, farqiga udhexeeya waa laba biyo ka yimaadaan, laakiin waa kala duwan yihiin. Marka haddii medida ka imaato, sida mashhuurka madhabka Imaam Maalik iyo Imaam Axmed, waa soonkii waa ka buray ayay leeyihin ayaga, oo soo qadaynay maalintaas. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo waxay qabaan iyo hayrkood, medida soonka ma burido. Waana qowlka uu doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay wey. Sidoo kale ninka hadduu xaaskii uu fiirfiiriyo, aragti uu fiiriyo, aragtida ka badiyo, medi ay ka timaado ama meni ay ka timaado, nadarada iyo aragtida uu badiyo darteed haddii wax kaga yimaadaan soonkiisa maxay noqonayaan? Soonka qofka ma ka buraya mise ma ka burayn? Alimaamu Shaafici iyo Imaam Axmed, Imaam Abi Xaniifa waxay qabaan inuusan soonka ka burayn, laakiin Imaam Maalik iyo Imaam Axmed Ibnu Xambala qabaan soonku waa ka burayaa. Kaasaana raajix, maxaa yeele waxay leeyihiin waa ficil qofka uu ka dhowrsan karo, iska celin karo. Wax walboo lagaa reebay wixii ku gaari aa ku gaari karto waa inaad iska ilaalidaa. Wax walboo lagu amray waxaa ku gaari karto waa inaad samaydaa. Marka ficil uu sameeyey u qasda weeye, uuna iska celin karo, ka dhowrsanaan karin, maadaama asagu ku dhacay, soonkii waa ka buray ayay leeyihiin. Marka wahaluma jar, qofku waxaa la rabaa hadduu naftiisa hanan karo, iska celin karo, waa u bannaan tahay sida Nebiga calayh salaatu wasalaam uu sameeyey. Haddaysan naftiisa uusan celin karinna, xaaraan weeye, uma bannaana. Wa can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii alla wuxuu ahaa, yuqabilu mid dhunkada, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, wa yubaashiru, waa la mubaasharoonayey, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Walaakinahu nebiga amlakukum, midka inigu celin badan ayuu ahaa, liirbihi, xibintiisa mid inigu celin badan ayuu ahaa. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga weri radia allaahu canhuma, asaga aabbihiis Allah ka raali noqdeen, ana nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, ixtajama, waa istoobay, walxaal ayuu istoobay, huwa nebiga muxrimun uu xarman yahay xaj, muxrim uu yahay. Waxtajama, waa istoobay, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Wa can radia allaahu canhuma, isaga aabbihiis Allah ka raali noqdeen, ana nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, ataa wuxuu u yimid calaa rajulin nin, bilbaqiici, baqiic ayuu ugu yimid, walxaal huwa ninka yaxtajimu uu istoobayo, fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeedii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: afdara alxaajimu, Midka wax toobaya waa afuray, iwalmaxjuumu, midka la toobayo. Marka xaajimka iyo maxjuumka, kii wax toobayay iyo midka la toobayay, labadaba way afureen ayuu nebi sal slam. Rawaahu alkhamsa ayaa wariyey ila Tirmidiy maahane, wasaxaxahu Axmed, Axmedna waa saxiixiyey, wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Wa can Anasin waxaa laga wariyey ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: awalu maa shay waxa midka ugu horreeyey kurihat alxijaama, yacni xijaamada iyo toobitaanka loo karaahsaday lisaa'imi, qofka soomanaha, ama awalu maa kurihat alxijaamatu, qofkii koobaad ee loo kahday inuu istoobo lisaa'imi, soomanaha, anna Jacfar ibni Abi Daalib ayuu ahaa. Jacfar ibni Abi Daalib ixtajama, waa istoobay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Famara waxaa soo mara bihi annabiyu, nebiga, faqaala wuxuu yidhi: afdara haadaan, labadan way afureen, labadan way afureen, midka wax toobay iyo kala toobay labadaba way afureen nebi sal slam. Uma rakhasa, nebigu waa ruqseeyey. Uma rakhasa nabiyu, nebiga waa ruqseeyey, bacdu, intaa kadib, fi lxijaamati, toobinka, lisaa'imi, qofka soomanaha uu u ruqseeyey. Wa kaana Anas, Anas wuxuu ahaa yaxtajimu, mid istooba, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Rawaahu Daaru Qudni ayaa wariyey, wa qawaahu, waana xoojiyey. Xaafidka axaadiista wuxuu usoo wariyey buluuqa in badan wuxuu ku dadaalaa kitaabka axaadiista laisleeyahay daahir ahaan iska macnaha waa kala xugum duwan yihiin, oo ayagoo hal shay tilmaamaya haddana ay midna iska daahirkoodu midna wax ogolya midna diiday loo maleeyay ayuu keenaa hal meel waana ku jamciyaa. Waxay tahay nebiga sal ly slam, xadiidka Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamay nebiga inuu istoobay isagoo muxrima, haddana nebigu uu istoobay isagoo sooman. Lafdigaas nebiga inuu istoobo isagoo sooman Bukhaari ayaa wariyey, laakiin khilaafaa ka jira, khilaaf ayaa ka jira. Xadiidka Shadaad ibnu Aws wuxuu tilmaamayaa, Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit Alkhasraji ayaa la yidhahdaa, wuxuu tilmaamaa nebiga ayaa nin u yimid isagoo istoobaya Ramadaanka, markaasuu yidhi: ka wax toobaya midka la toobaya labadaba way afureen oo ma soomana. Markuu sidaas ay arrinku ahaa ayaa nebigu mar dambe gadaal ka ruqseeyey qofka sooma inuu istoobi karo. Marka uu baneeyey nebi sala allahu alay wasalam. Xadiidkan Anasa marka tilmaamaya inuu nebiga ruqseeyey sal ly slama in listoobo, in listoobo. Riwaayada Imaam Albukhaari oo ixtajama huwa saa'im isagoo Bukhaari wariyey, a'immada qaarkood way daciifiyaan sida Imaam Axmed. Marka culummadu waxay tilmaamayaan inuu qofka istoobo inay bannaan tahay. A'immadu siday u badan yihiin sidaas ayay qabaan, sida madhabka Imaam Abi Xaniifa iyo madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Imaam Maalik. Way bannaan tahay qofka isagoo sooman inuu istoobo. Toobinka waxa waaye qofka dhiig in laga keeno, dhiig oo jirkiisa faadil ku ahaa ama dhiig buka in laga soo saaro aa xijaamada la yidhaahdo. Ayankaana meeshuu doona iska toobo, waana caafimaad, daawuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Daawooyinka la isku daaweeyey ka mid tahay toobinku, nebigaa isku daaweeyey. Marka qofka rag iyo dumar waa istoobi karaan. Marka qofka isagoo sooman in dhiig laga keeno oo la toobo way bannaan tahay. Bacdu ahli lcilmina waxay tilmaameen sida qowlka Imaam Axmed, Ibn Isxaaq ibnu Rahawiy, Ibnu Mahdi, Awsaaci, Abu Thawr, fuqahaau ahli lxadiid dhammaan, sida Ibnu Mundir, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu doortay ardaygiisa Ibnu Qayim, inay xaaraan tahay qofka soo sooma inuu istoobo. Xadiidkan ka soo hadalnayna daliishadeen afdara alxaajimu waalmaxjuum, midka wax tooba iyo midka la tooba labaduba way afureen uu nebi sal slam. Marka Culummadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sida axaadiista aan tilmaamayan xaafid ku soo wariyey waa inay bannaan tahay qofku inuu dhiig iska qaado isagoo sooman. Haddii marka toobinku uu bannaan yahay, qofka dhiiggii kaloo caadiga wuu iska qaadi karaa. Inta farmashiga tago wuu dhihi karaa dhiigga caadiga qaad, dhiiggii laiska baaraya iska qaadi karaa. Qof xanuunsanaa dhiig haddii looga baahdo waa u shubi karaa qofku, soonkiisuna waxba ma yeelayo. Laakiin culummadu waxay leeyihiin waxaa fiican inuu habeenkii inuu u dibdhigto hadduu dhiig shubayo, maxaa yeelay inuu daciifaa laga yaabaa uu soonkii tahli waayo. Marka waxaa fiicanay leeyihin habeenkii inuu dibdhigto. Hadduu maalintii laga shubo dhiiggii wax dhiba ma laha. Qof xanuunsan oo buka, qof dhaawaca ayaa la yidhi dhiiggan u shub, loo shubaya. Asagaa dhiig inuu iska qaado doonayo waa iska qaadaya, inuu istoobuu doonaya dhiig iska keeno waa u bannaan tahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaya xadiistan toobinka inay bannaan yahay, toobinka qofka istoobaa inuu u bannaan yahay. Xikmada loo diiday waxay leeyihin culummadu, jirka markii dhiig laga soo saaro waa daciifayaa jirku. Daciifkaas inuu keenaa laga yaabaa qofku inuu soonka sii wadi waayo, meel dhex uu ku dhaco, uu yidhaha ma wadi karo soonka, soonkii ma wadi karo inuu yidhahdo laga yaaba, soonkii ma wadi karo qofku inuu yidhahdo laga yaaba. Marka haddii saas dhacaydu waxa waaye soonku waa dib dhiganaya, habeenka u dib dhigana qof. Laakiin haddaysu isleeyahay waxba kaa dhibi mayo, waa dhiiggu wuu shubi karaa, wax dhibi mala. وعن عائشة waxaa laga رضي الله عنها أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم اكتحل waa indhakuushay في رمضان bishii Ramadaan dhexdeedii, walxaal ayuu indhakuushay huwa nebiga saa'imun uu sooman yahay. Iktaxala uu indhakuushay fii Ramadaan, Ramadaankii dhexdiisa, walxaal ayuu indhakuushay huwa saa'imu nebiga uu sooman yahay. Xadiidku markaa waxaa wariyey Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Tirmidina wuxuu yidhi laa yasixu fii hada albaabi shay-un, baabkan wax xadiisu nebiga ka ansaxay ma jiro. Baabkan indhakuusha indhaha in la marsado ah soonka wax muu yeelaya mase ma yeelayo, yacni nebiga wax xadiis oo saxiixa oo ka sugnaaday ma jiro ayuu leeyahay. Indhakuulashada waxa weeye indhaha ayaa la marsadaa, iyaduna daawo weeye. Marka ahlucilmi waa isku khilaafsan, qaar waxay leeyihin soonku waa ku buraya oo hadduu qofku waa afuraya, qaar waxay leeyihin maya. Annagu madhabka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa madhabka Imaam Abi Xaniifa inuusan qofku waxba soonka yeelin. Xadiidkaana waan ka qaadanaynaa. Marka waxaa la mida indhakuusha goojada isha laga qaataa lamida. Goojada isha laga qaato soonku waxba ma yeelin. Hadduu qofka goojada isha laga qaadanayo asoo sooman uu isha ku dhibicsado, soonku waxba ma yeelin. Sidoo kale goojada dhegta laga qaato, hadduu qofka isagoo sooman uu goojada dhegta ka qaato, ayadana soonka waxba ma yeelayno. Ayadana soonka waxba ma yeelin. Waxaa la diidan yahay waa goojada sanka laga qaataa la diidan yahay iyo afka iyo kuwaasaan la ogolay. وعن عائشة رضي الله عنها waxaa laga wariyay أن النبي nabi صلى الله عليه وسلم اكتحل waa indhakuushay fii Ramadaan, Ramadaan, walxaal ayuu indhakuushay huwa nebiga saa'imun uu sooman yahay. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey biisnaadin daciif ayuu ku wariyey. Hada akhir, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.